Walaalayaal, khudbadii hore waxaynu kaga hadalnay jumcadii hore xuquuqda awlaadda, awlaadda xuquuqda ay waalidkood ku leedahay, iyo sida waalidku uu xuquuqda u gudan karo, iyo sida waalidku uu ugu dadaali karo awlaaddiisu inay noqdaan awlaad saalixiina, duriyatan dayiba. Maanta waxay khudbadeennu ku saabsan tahay xaqa waalidka, xaqa waalidku uu ku leeyahay waladkiisa, birulwaalidayn, waalidka oo loo ixsaan sameeyo, loo baari noqdo, xaqiisa la guto, qiimahay leedahay, ajarkay leedahay, meeshay diinta kaga jirto, midhaha laga goosto adduun iyo aakhiraba. Xuquuqda labada waalid, walaalayaal, waa xaqa ugu weyn ee qofka bini aadamkaa saaran, xaqa Ilaahay marka laga yimaado, xaqa Allah subxaana wa tacaala oo Allah in la caabudaa marka laga yimaado. Maxaa yeelay waa xaq, waa shay xaqa oo wanaaga oo khayra fii kulli zamaanin wa makaan wa taxta ayi darfin, meel kastoo la joogo iyo zaman kastoo la joogo iyo xaalad kastoo la joogaba, waa wanaag iyo khayr iyo xaq weeye waalidka oo loo abaalgudo, xaqiisa la guta. Saa darteed bay aanay diimuhu isku khilaafin. Reer Banu Israa'iil fiiri: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisii buu ku ammaanay. Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay inoo soo guuriyey isagoo labadiisii waalid u ducaynaya: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala." Culimadu waxay dhaaheen muslimiin bay ahaayeen oo inta yaree mu'miniinta ah ee Ilaahay sheegay "waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil" la yidhi, ilaa qaliilkaasi labadiisa waalid ku jireen. Walidaalika buu Ilahay dembi dhaaf weydiinaya: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya." Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo gaala intuu ku dadaalay oo dacwadii u sheegay fii suurati Maryam ayuu markii uu diiday ee u hanjabay ee u goodiyey ayuu wuxuu yidhi: "Saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bi xafiya." Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Ballanqaadkaa uu u ballanqaadayna kagama bixine, waa u oofiyey. Waqfir liabi fii suurati Shucara: "Waqfir liabi inahu kaana min addaaliin." Waa intuu ka rajada qabay ee uu islahaa armuu soo hanuunaa oo soo islaamaa, laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay, muxuu sameeyey? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minh. Markuu gaalnimo ku dhintay waa ka baraa'a qaatay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo aanan shahaadanayn boo sanam caabudayo gaala ayuu ducaynaya oo baarinimo samaynaya. Aabbahaayoo muslima, waalidkaayoo muslima, muxuu kaa mudan yahay? Nabiyullaahi Zakariya: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Nabiyullaahi Ciisa: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Nebi walba saasaa loogu tilmaamaya inuu baari u ahaa waalidka. Walaalayaal, loo baarinimo sameeyo waa acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ee ajarka faraha badan laga helo mid ka mida wey. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan bayca kugula gelaya," fi saxiixayn, "waxaan rabaa inaan bayca iyo ballan kugula galo cala alhijrati waljihaad, inaan hijroodo oo aan kulana jihaatamo oo dagaalka iyo jihaadkaad ku jirtana aan kula galo ayaan bayca kugula gelaya." Nebigu su-aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Hal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid wax ma ka nool yihiin?" Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Nacam, bal kilaahuma, haa, labadiiba waa nool yihiin." Markaasuu ku watabtaqi alajra min Allah, oo ajar baad Ilahay ka doonaysaa, sow maaha? Qaala: "Nacam." Qaala: "Farjic ilayhimaa, ku laabo oo fa axsin suxbatahumaa, la saaxiibidooda wanaaji, si fiican ula dhaqan oo ixsaan samee, u baarinimo samee." Alaadee nebigu labada camale waaweyn ee hijrada iyo jihaadka ayuu ka hormariyey birigaas. Labadiisii waalid qofkii haystaa nicmo weyn buu haystaa. Walaalayaal, nebigu wuxuu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofkii raallinimada Ilaahayba inay ku xidhan tahay raallinimada labada waalid. Qofkii labadiisa waalid ka raalli yihiin, Ilaahay waa ka raalli. Qofkii labadiisa waalid u cadhaysan yihiinna, Ilaahay waa u cadhaysan yahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatuhu fii sakhati alwaalidayn."
Ilaahay raalli ahaanshihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha labada waalid, cadhadiisuna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid. Hadba inta labadaada waalid kaa raalli yihiin baa Ilaahay raalli kaa yahay. Hadba inta labadaada waalid ku cadhaysan yihiin ee ku necab yihiin ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ku necab yahay. Biriga, walaalayaal, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo oo xaqooda la guto waxay ka mid tahay waxyaaba Ilaahay qofka dunuubta kaga maydho ee cadaa'imta iyo dunuubta waaweyn Ilaahay ku tire ku masaxo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, innii asabtu danban cadiima, dembi weyn baan galay, ee wax tooba ama leeyahay?" Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal laka min ummin? Hooyo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, hooyo ma lihi." Markaasuu yidhi: "Hal laka min khaala? Habaryar ma leedahay? Islaan habadaayo hooyadaa la dhalatay ma jirtaa?" Qaala: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Fabiraha, taa u baarinimo samee, taa baari u noqo, taa u ixsaan fal, taa xaqeeda gudo, taasaa Ilaahay kugu dambi dhaafaya." Maxaa yeelay habaryartii ayaa baarinimadeedii qofkaa ninkaa loogu dambi dhaafo, dembigaa weyne cadiimkaa lagaga dhaafaya. Bal hooyadii ka warran, bal aabbihii ka warran, bal ayeeyadii ka warran. Ila ayeeyadu waa hooye uune, hadday xataa 10 ayada tobnaad tahay waa hooye. Bal awowihii ka warran, waa dembiga xataa lagu dhaafaya, lagu masaxaya. Biriga, walaalayaal, waalidiinta loo baarinimo sameeyaa waa asbaabta ugu sahlan ee ugu fiican ee ugu nebigu aada u tilmaamay ee jannada lagu galo. Waad maqlaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abidardaa. Nin baa u yimi saxaabiga Abudardaa la yidhaahdo. Markaasuu yidhi: "Abudardaayow, odaygii aabbahay gabadh buu ii guuriyey. Gabadhii markaan guursaday ee aanu isfahannay ee aan degay ee reer noqday ayuu yidhi: 'Gabadhii fur.' Maxaan sameeyaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, aabbahaa caasina ku odhan maayo anigu, islaantaada furna ku odhan maayo, laakiin xadiid aan Nebi Maxamed ka maqlay baan kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam." Muxuu xadiidkaasi yahay? "Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna." Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna." Waalidku waa albaabada jannada ka ugu fiican. Fain shi'ta faadic dalika albaaba aw ixfadhu. Haddaad doonto albaabkaa iska dayax, haddaad doontana ilaasho, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda eeg, waa jannada albaab dhow oo aad ka gelayso haddii Ilaahayba labadaadii waalid uu kugu soo gaadhsiiyey adoo mudakara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kalea u yimi, markaasuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahayo, waxaan rabaa inaan duulo oo dagaalka wax ka dagaalka aad dadka aad diraysa ee dagaaladaas inaan ka qayb galo ayaan doonay, inaan kula tashadaan kuugu imi. War hooyo ma leedahay?" "Haa, waa leeyahay." "Falzam rijlaha fahama aljanna," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falzam rijlaha fahama aljanna, falzam rijlaha fahama aljanna. Hooyada lugteeda laazim, hooyada khidmadeeda laazim weeye. U khidmayntaad hooyadaa u khidmaynaysa laazim, halkaa weeye jannadii. Sow jannoon ma rabtid? Sow ajarun ma rabtid? Hooyadaa khidmadeeda ayaa jannadii ku jirta, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal haddee walaalayaal, qiimahay leedahay biriga, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaa u ammaanay, kuma dhaco, walaalayaal, xataa gaalnimo biri kuma dhaco. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u timi Asmaa, markaasay waxay ku tii: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa ii timi hooyaday oo wax iga doonaysa, waana mushrikadoo weli may soo islaamin. Hooyaday ma xidhiidhiyaa?" Su-aashaasay weydiisay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi." Nebigu ma odhanin hortaa soo islaamto, ma odhanin maadaamay baahan tahay oo baahiyii kuu keentay islaamnimada shardi kaga dhigo, waxaad tidhahdaa ilaad soo islaamto waxba ku siin maya. Nebigu ma odhanin. Nebigu wuxuu yidhi: "Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi." Nebigu hooyo gaalada oo aan Ilaahayba rumaysnayn oo mushrikada oo sanam caabudaysa ayuu yidhi ha la xidhiidhiyo. Hooyada oo muslimada oo mu'minada, bal maxaad mooday xaqeedu intee leegyahay, walaalayaal? Sidee u gudan kartaa xaqa waalidka? Sidee baad u noqon kartaa walad saalixa oo baarun ah biwaaliday? Sidee u noqon kartaa? Khadawaadkan qaad, tallaabooyinkan soo socda qaad.
Ta ugu horraysa, waalidkaa ha ka fogaani, aabbahaa iyo hooyadaa ha ka fogaani. Hadday kuu suuro gelayso, meel kula noolow, maxaa yeelay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waalidkaa markaad la joogto, nacfigii baad la joogtaa, way kugu indhaqabowsanayaan, waxtarkii baad la ag joogtaa, dayactirkii baad la ag joogtaa, khidmaddii baad la ag joogtaa. Mar walba waxaad arkaysaa waxay u baahan yihiin iyo meeshay ka dayacan yihiin. Adigoo maqan waxaadan ogaateen baad ogaanaysaa markaad joogto. Waxaadan u qabateen markaad ka maqan tahay ayaad u qabanaysaa markaad joogto. Marka haddayba kuu suuragal tahay inaad la noolaato, meel kula noolaato, meel kula noolow, ha ka tegin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, bale fa axsin suxbatahuma, bale nusuustay u cabirayso. Hadday ku fasaxaan waa meesheeda. Axaadiis waxay tiri hadday ku fasaxo waalidkii oo hooye iyo ama aabba uu ku fasaxo inaad meel kale ku noolaato ama meel kale u safarto, taa dhib kuma jiro. Laakiin mar walba waxaad ka fadishaa oo ka hormarisaa inaad meel kula noolaato. Qodobka labaad ee aad samaynaysaa waxa weeye, waxaad halkaa, walaalayaal, milicsanaysaa dadka dhallinyarada ah ee nusuustani ka dahsoon tahay ama iska indhatiraya ee waalidkood ka cararaya ee ka tahriibaya ee ka baxsanaya, ee aad arkayso hooyo intaasoo bilood ooyeysa oo aan habeenkii hurdo aqoonin, ya aan habeenkii hurdo aqoonin, oo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo murugo u dhimatay. Ayu cuquuqin acdamu min hada? Caaqnimada taa ka weyne waa maxay? Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaan kula hijroodo, hooyaday iyo aabbahayna waxaan ka imi iyagoo ooyaya." Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Irjic ilayhima fa adxikhumaa kamaa abkaytahuma." Ku laabo oo ka qosli si aad uga oohisay. Ore intaad ku laabato, si aad uga oohisay si lamida uga qosli, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee aad ku gudan kartaa xaqa waajibka waxa weeye ee ku saarani daacatuhumaa fi lmacruuf. Waalidkaa inaad wixii khayra ku adeecdo, wixii khayrahe wanaagahe waalidkaa ku faro inaad tidho cala alra'si waalcayn, samcan wa taacan, haye inaad tidhahdo. Daaca lagaa rabaa. Haddaad diiddo oo inkirto, dee caasi baa tahay, waad caasida. Qodobka saddexaad, adeegso acdab alkalimaati wa alyaniha, kelmadaha ugu wan wanaagsan markaad la hadlayso, markay kuu yeedhaan ee aad u yeedhayso, markaad wax u sheegayso, markaad wax ka codsanayso, kelmadaha ugu wanaagsan dhegayso, adeegso. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Waqul lahumaa qawlan kariima, waqul lahumaa qawlan kariima." Hadal wanaagsan ku dheh. Marka hadal ay dhibsadaan ha maqashiin. Qodobka afraad, waxaad ku dadaashaa waalidkaa inaad mar walba ka farxiso, qalbigiisa aad farxad geliso. Maxaad kaga farxinaysaa? Hadalka kaga farxi, oo waxtarka kaga farxi, oo bidhaantaada iyo muuqaalkaaga iyo saad u egtahay iyo saad u dhaqmaysa kaga farxi. Soomaali waalidka hadal wanaagsan markuu kaa maqlo waa farxaya. Markaad wax u soo hadiyeyso oo wax siiso oo wax u hadiye nacfi u keento, waa farxaya. Markuu ku arko adoo wanaagsanna waa farxaya. Waalidka adoo xuyuu ku arkay. Dhallinyarada khaasatan taasi aad u khusaysaa. Waalidkaa waxaa laga yaabaa habeen walba inuu waalidkaa seexanayo isagoo kaa murugaysan, isagoo kaa welwelsan, isagoo kaa tiiraanyaysan. Waxaa laga yaabaa intaasoo habeen in waalidkaa hurdadu uga tagto adiga darta, intuu adiga kaa welwelayo inuu hurdadu ka tagto baa laga yaabaa, in cudurro ku dhacaan baa laga yaabaa siduu adiga kaaga welwelayo. Caliyow, xumaan kugu dilaa walad xumaada. Soo ma garanaysid? Markaa ka taxadara adoo waxbaba samaynin ayaa haddaad bilaa cibaado tahay, haddaad waxbarashadii diidday, haddaad meeshuu kuu diray aad diidday, haddaad wuxuu ku faray diidday, haddaad macsi iyo xumaan ku jirto, waalidkaa qalbigaa gubanaya, qalbigaa gubanaya, walbahaar iyo tiiraanya iyo walwal buu ku nool yahay waalidkaa, adigu aad u soo jiiday. War seed adduunka khayr uga filaysaa? Aakhiriya adduunba sida khayr uga filaysaa inaad hesho? Weligaa khayr heli maysid. Soo maaragti? Waalidkaa ka farxi oo ha ka oohinin, yacni murugo sabab ha ugu noqonin iyo walbahaar iyo tiiraanyo. Soo maaragti? Qodobka shanaad, yacni nacfigaagu waa inuu gaadhaa waalidkaaga af iyo adin. Qodobka saddex afraad, waalidkaa u ducee, waalidkaa u ducee, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba u ducee. Waad aragtaa nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Waqfir liabi" yuu ku leeyahay aabbihii oo gaala, "Waqfir, rabbi ikfir lii waliwaaliday." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Qofka muuminka ee markuu dhintee la aaso kadib ayaa wuxuu arkayaa iyada oo darajooyin sarsare la siiyey, oo darajadiisii kor loo qaaday, oo meel sare la geeyey, meel sare awal aanu joogin, waxaan markii hore haysan oo camalkiisu uusan u geynin ayaa la siinaya. Markaasuu odhanayaa: "Waxaan xaggee ka yimaadeen? Waxaan maxaan ku helay?" Markaasaa waxaa Ilaahay ugu jawaabayaa: "Biistikfaari waladika laka." Waxaan waxaad ku heshay waladkaagii aad ka timi ee adduunyada kaga timi ayaa kuu soo duceeyey. Ilaahay isagaa dambidhaaf Ilahay kuu soo weydiiyey, saasaa darajadaas sare ku heshay buu Ilaahay subxana wa tacaala ku odhanaya. Waxaa fiican, walaalayaal, inaan waladkaagu kaa arko adoo waalidkaa xidhiidhinaya. Maxaa ka fiican inuu waladkaagu ku maqlo oo ku arko adoo waalidkaa u ducaynaya, "Allahuma kfir liabi, allahuma kfir liummi, allahuma kfir lii waliwaalidaya," adoo leh, in waladkaagu ku maqlo oo ku arko oo adigana markaa dhimato oo taa kaasoo daba yidhaahdo? Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican in waladkaagu ku arko adoo waalidkaa wax u sadaqadaynaya oo leh: "Xoolaha aabbahay baan u bixiyey, inta aabbahay baan masaajidkaa ugu daray, inta aabbahay baan u sadaqadaynaya, hooyaday baan u sadaqadaynaya," oo waladkaaguna markaa uu wax kaa soo daba sadaqadayo? Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay nala tukanayaan oo labadoodii waalidba ka hooseeyaan, labadoodii waalidba ay ka hooseeyaan, oo tabaniyaya oo leh: "Waalidka haddaad soo gaadhi lahayd, baari baad u noqon lahayd, laakiin labadaadi waalidba waa kaa dhinteen." Bal xadiidkan dhegayso. Nabigu wuxuu yidhi, nin baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maa baqiya min biri waalidaya bacda mowtihima?" Labadaydii waalid baarinimadoodii maxaa ka hadhay markay dhinteen kadib? Haddii ay labadeydii waalid dhinteen, si aan ugu baari noqon karaa ma jirtaa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Afartan arrin samee." Afartaa arrin oo xadiis saxiixa fii Musnad Axmed wagayri. Afartaa arrin samee. Afartaa arrin maxay kala yihiin? Kow, alsalaatu calayhima, u ducee labadaada waalid, u ducee. Walistikfaaru lahuma, dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Wainfaadu cahdihimaa min bacdihimaa, markay dhinteen kadib waxay kugula ballameen fuli, waxay kugula ballameen ee ay yidhaahdeen waxaasaa hala samee. Dadka qaarba wixii waalidkii waqfay ee sadaqadaystay ka daba taga oo soo qaata. Waxaa la sheegaya, walciyaadu billaah, nin meel bixiyey oo yidhi masaajid ha laga dhiso, ya oo odaygii yidhi: "War meeshaa dhulkaas intaa masaajid ha layga dhiso," oo markuu dhintay wiilashii qabsadeen oo yidhahdeen: "Maya, maxaa odayga iska dhimay? Waxaanu hadda intaasu dhulkii wixii uu kala hayeyba iyagu uga tegey." Intii bay kaga bakayleen oo kaga daba tageen oo ka qaateen aabbahood oo qabriga jiifa, walciyaadu billah. Waxay soo xasuusay qisadaasi, qiso nin sheekhi uu ka sheekeeyey, yacni waladkaagu had walba saad waalidkaa u tahay uun inuu kuu noqonayo. Nin sheekha, nin oday ah, da' buu ahaa, waa gaboobay, waa yeel buu noqday. Wiilkiisii baa gacanta ku hayay. Wiilkiisii baa dhibsaday markii dambe: "War odaygan khayrna kaga soo socda, culays iyo dhib buu igu dilay, alleela odaygana isdhaafiy." Maalin dambe awr ku raray, wuu kaxeeyey xaggaas, magaaladii baynu qabanaynaa buu yidhi. Magaaladii lama qabane, xaggaasuu la qabto, waddadii ugala baydhay, meel aya buu geeyey buur ah, markaasuu gowracay oo aasoo ka soo noqday, walciyaadu billah. Ninkii sidaa yeelay wiilkiisii Ilaahay wuxuu qadaray inuu sidii oo kale noqdo oo da' noqdo oo asaasoqo oo wiilkiisu gacanta ku hayo. Maalinkii dambe ayaa wiilkiisii awr ku raray. Markaasuu yidhi: "Indhamahay ma arkay, waxa ma arkay, xaggaynu ku soconnaa?" "Magaaladii baynu ku soconnaa." Muddo markii la soconayey: "War xaggaynu ku soconnaa?" "Magaaladii baynu ku soconnaa." Markii dambe uu yidhi: "Magaaladii kuma soconno, meeshaynu ku soconnona waa garanayaa, waxaad igu soo samaynaysana waa garanayaa." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii kuma soconne, waxaad igu wadaa buurtii heblaayaad igu wadaa, inaad soo gowracdaan yaanaad rabtaa, maxaa yeelay aniga ayaa aabahaysaa ku sameeyey. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Ya sidaad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmayaa, walciyaadu billah. Bal hadda eeg, wainfaadu cahdihima, ballankoodiioo aada oofiso, wuxuu nebigu ku soo khatimay, iyo inaad xidhiidhiso qaraabadii aabbaha sababtiisa lagu xidhiidhin jiray. Wixii qaraabo ahaa ee xagga aabba kaa soo gashay ee isaga sababtiisa un lagu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso. Afartaa arrin. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa, xadiidka Imaam Albayhaqi uu soo saaray saxiixa, waxaa laga yaabaa weladku in uu marka waalidkii nool yahay uu caaq ku yahay Oo labadiisa waalid ay ka dhintaan isagoo caaq ku ah oo aan xaqoodii gudanin oo aan u baarinimo samayn, kadibna markay dhintaan kadib uu u duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, ilaa iyo Ilaahay uu ka dhigo in waladka Ilaahay uu ka dhigo waladan baaran, Ilaahay uu baari ka dhigo. Yacni wixii intay noolaayeen ku dhaafay waa ka dabategi kartaa. Waxay wax u sadaqadee, sadaqa u bixi, u ducee. Waxaynu ku soo koobaynaa qisadaas Saxiix Muslim ku sugan. Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa maalin isagoo safara oo Maka ku socda ayaa wuxuu soo maray nin reer baadiye ah. Markaasuu yeedhay, "Warsoo hebel hebel ma tiid?" "Haa." Markaasuu yidhi, "Dameerkan kaxayso." Dameeruu watay oo gaadiidba u ahaa ayuu siiyey. Cumaamaduu madaxa ku duubnaana waa u furay, "Cumaamadana qaado." Taabiciintii la socotay Cabdillaahi ibni Cumar waxay yidhahdeen, "Cabdillaahiyow, nimanka dadkani waa dad iska reer baadiye ah, wax yaroo hadyadaho aad siisa ayuuba ku qancaya. Maxaad gaadiidkaagii dhammaaya aad wadatay iyo cumaamadaadii isugu dartay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiiba ahaa, ninkan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiiba ahaa, saa darteed baan u xidhiidhinayaa. Nink nebigana waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, inna min abari lbiri biru rajuli ahla wuddi abiih, oo kama qaal sal Allahu alayh wasalam. Yacni baarinimada ta ugu fiican waxaa ka mid a ninku inuu u baarinimo sameeyo oo uu xidhiidhiyo dadkii aabbihii jeclaa, dadkuu aabbihii xidhiidhin jiray. Marka haddii waalidkaa dhintay oo kaa horreeyey, saasaad u xidhiidhin kartaa. Qaraabadiisii xidhiidhi, wuxuu kugula ballamay oofi, u ducee, sadaqa u bixi, ilaa aakhiri. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وأقم الصلاة.